Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu dorkaran. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada London. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo war ka soo saaray geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxii saadka qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo lagu dilay qarax ka dhacay Muqdisho. Iyo xogtii ugu dambeysay wadahadallo rasmi aha oo Nairobi uga furmay madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Xidig. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan maqli doontaan, daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee maanta ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Nuur Cadde, 16-kii bishii Febraayo sanadkii 1937-dii, waana ra-iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda Soomaaliya soo maray. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu shaqadiisii ugu horreysay uu qabtay uu ka bilaabay qeybta kastamka, uu sargaal ka noqday sanadkii 1958-dii, 2 sano ka hor madax banaanida Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday saraakiisha booliska caalamiga ee Interpol. Tababar ciidan oo dibadda ah waxaa u diray madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu soo dhammaystay waxa uu daraaseeyey kuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba iskuulka lagu magacaabo Fisco Law oo ku yaala magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii kacaanka sanadkii 1991-dii, dalkana uu burburay. Waxa uu noqday xoogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. 22-kii Nofembar sanadkii 2007-dii, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi 29-kii Oktoobar ee isla sanadkaasi. Marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaankii kumeel gaarkaa, waxa uu wakhti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood, 31 wasiir, 11 wasiiru dowle iyo weliba 31 wasiir ku-xigeen. 17-kii Disembar waxa uu isbeddel loogu yeeray xukuumaddii ka koobnayd 73-da uu ku sameeyey, waxaana uu magacaabay xukuumad cusub oo lagu soo koobay 17 wasiir, shan wasiir ku-xigeen iyo shakhsiyaad ka baxsan baarlamaankii xilligaasi. 10-kii Janaayo wasiirada cusub waxaa ansixiyey baarlamaanka kadib markii ay codayn loo sameeyey kalsoonidii lagu siiyey 223 cod, waxaana ka soo horjeestay shan xildhibaan iyo laba mudane oo ka aamustay. Nuur Cadde waxa uu udubdhaxaad u noqday wadahadalkii dhex maray dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo garab ka mid ahaa maxkamadihii oo saldhigtay Jabuuti, waxaana ugu dambeyn loo dhisay baarlamaan ka koobnaa saddex dhinac oo kala ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd, maxkamadaha iyo weliba dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu qabtay sanadkii 2007-dii waxa uu baneeyey sanadkii 2009-kii, kadib markii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddii aynu intaa kaga gudubno taarikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore oo maanta ku geeriyo dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay Allaha u naxariistay geerida ku timid Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasoo saaka ku dhintay dalka Ingiriiska. Khayre ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay marxuumka oo u geeriyooday caabuqa COVID-19. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marxuumka Alle ugu baryey in uu ka waraabiyo jannadiisa Fardowso. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo loo magacaabay ra-iisul wasaare bishii Nofembar ee sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo dowladdii kumeel gaarkaad fadhigeedu uu ahaa magaalada Baydhabo. Marxuumka ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare ahaa tan iyo 2009-kii. Ka hor wuxuu muddo dheer madax ka ahaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Qaraxa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka isgoyska Digfeer ee degmada Hodan. Qaraxaasi waxaa lala egtay gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo askar ilaalo u ahayd. Sida la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku dhintay gaashaanla sare Cusmaan Muuse Maqaarow oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaasna ahaa madaxii saadka qaybta 12-ka Abriil. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhintay laba sarkaal oo kale iyo weliba darawalkii gaariga waday, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo kale. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in kooxda ay fulisay qaraxa, inkastoo aysan weli Al-Shabaab si rasmi ah u sheegin.
Dowladda Soomaaliya weli maysan ka hadlin qaraxaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho ka fulisa weeraro isugu jira toogasho iyo qaraxyo tan iyo markii si rasmi ah looga saaray magaalada Muqdisho. Dhinaca iyo Koonfur Galbeedna, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacday doorasho guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ay ku tartameen laba musharax. Fadhiga doorashada waxaa ku sugnaa 93 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi musharaxiinta u kala codaynayay, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed loo doortay xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub. Labada musharax waxa ay codadka u kala heleen 84 cod waxaa helay Doctor Cali Siciid Fiqi oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, halka laba cod u helay musharaxii la tartamaya oo ahaa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana hallaabay 8 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku guulaystay xildhibaan Cali Siciid Fiqi. Doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa aada uga hooseysay doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedyada, maadaama xamaasadda tartankaasi uu aada u hooseeyey marka loo eego in hal musharaxoo keliya uu ahaa ninka la hadalhayay. Fiqi ayaa aada ugu dhowaa madaxtooyada Soomaaliya oo la rumaysan yahay in ay ka dalbatay inuu xilkaasi qabto. Dalalka daynta bixiya ee la isku yidhaahdo Paris Club ama naadiga Baariis ayaa Talaadadii lasoo dhaafay isku raacay inay Soomaaliya ka cafiyaan 1.4 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagta lagu leeyahay oo gaaraysa 5.2 bilyan oo dollar. Go'aankan oo sidoo kale dib loogu habaynayo deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa waxa uu la micno yahay in dalalkan ay nasakhayaan 67% deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Go'aanka ayaa yimid kadib markii wadaxaajood 9 saac socday ay ku yeesheen video. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa go'aankan ku qeexay tallaabo weyn oo horay ay u qaaday Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo gooni ah oo mid mid ah ula yeelan doonto dalalka naadiga Baariis si loo soo gebagabeeyo hanaanka dayn cafinta. Beyle ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay sii wadi doonto isbedelada dhaqaale ee ay qaaday 6dii sano ee tegay si ay ugu guulaysato dayn cafinta. Sarkaal ka tirsan hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxa uu sheegay in deynbixiyaal kale la filaya inay Soomaaliya u ballan qaadaan dayn cafin, taasi oo Soomaaliya u suurtagelinaysa in laga cafiyo 100% deynta lagu leeyahay muddo 3 sano gudahooda haddii ay dhammaystiranto marxaladda labaad ee shuruudda dayn cafinta ee loo yaqaano completion point. IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa toddobaadkii tegay sheegay in Soomaaliya ay soo gabagabaysay marxaladda koobaad ee dayn cafinta ee loo yaqaano decision point. Naadiga Baariis ayaa waxaa ku jira dalal ay ka mid yihiin UK, Maraykanka iyo Norway. Qodobka ugu dambeeya iyo xogtii ugu dambeysay wadahadalka Nairobi uga socda madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ahaa xubnaha mucaaradka isbedeldoonkana haddii aan daawadayaal idinla wadaagno. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka furmay wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ku ahaa maamulkiisa ee golaha isbedeldoonka ee Jubbaland. Sida ay ogaatay warbaahinta, wadahadalladan ayaa waxaa garwadeenka ah dowladda Kenya oo ka shaqaynaysa sidii la isugu soo keeni lahaa madaxweynaha Jubbaland iyo golaha isbedeldoonka oo diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Sida ay wararku sheegayaan, wadahadalladan ayaa u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir oo ka mid ahaa xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xubno ka socda dowladda Kenya. Ajidaha kulankan ayaa ah sidii xalkama dambaysaha looga gaari lahaa khilaafka soo jiitamayay oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka oo garab ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in xubnaha Kenya ku matalaya kulankan ay badankooda ahaayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Kenya. Wadahadalladan oo qodobadii ugu horey laysku fahmay ayaa la filayaa in la dhammaystiro maalmaha soo socda, waxaana lasoo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada dhinac. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka Jubbaland diyaarad military oo ay leedahay Kenya looga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxayna markii hore kulamo kala duwan la qaateen xubnaha ay dowladda Kenya u xilsaartay in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Bishii Agosto ee sanadkii hore, dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mucaaradada ugu weyn ee gudaha uu kala kulmay waxay ahaayeen xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, kuwaasi oo iyana si iskooda Kismaayo ugu dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.